بسم الله الرحمن الرحيم.
Sababaha abaaraha Soomaalida. Marka laga yimaado dembiyadeenna iyo dhibaabaha aynu inagu kasbanno ee Ilaahay wax inagu tusayo inuu xoogaa ciqaabtooda ka mid ah ina dhadhansiiyo, abaaruhuna ay ka mid yihiin ciqaabahaas ku ciraab qaadashada mudan, haddana waxaa jirta sabab cad oo la taaban karo oo dadkeenna abaaraha u horseeda. Waabayda chemtrail waa hawo kiimikal ah. Waxaa helay oo alkumay khubaro ka mid ahayd Midowgii Sofiyeetka. Markii uu kala daatayna waxa ay khubaradii u gacan galeen Yuhuudda iyo Maraykanka, halkaas oo lagaga bartay samaynta suntan hawada ah. Waa hawo aad u halis ah. Waxaa lagu maamulaa cimilada iyo cimilo gooreedda, waxaana ay ka mid tahay hubka ugu culculus ee ay caalamka u adeegsadaan. Dowlad kasta oo dhaga adeegtana waa lagu weeraraa. Waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha sababay inuu badiba adduunku mudeec u noqdo oo ama ay ka cabsadaan ama ay gacanta hoos horsadaan oo deeq bixiyayaal iyo wixii lamida ugu yeedhaan. Hawadan waxaa qaada diyaaradaha, kadib hab qiiq ahaan ah oo doqoni magarato ah ayay u sii daayaan, waxaana loo maleeyaa qiiqii diyaaradda. In badanna waynu ku aragnay hawadeenna diyaarad qiiq cad sii daynaysa, kadibna caddaankii uu baahayo oo fidayo, waana suntan chemtrail. Ujeeddada ugu weyn ee ay ka leeyihiinna waa inay ku maamulaan cimilo gooreedda. Tusaale, kolka ay suntani hawada ku baahdo, fallaadhihii cadceedda ee waxtarka lahaa way caabiyeysaa, daruurihii roobanaa way firdhinaysaa, hawadii diiranayd way qaboojinaysaa, taas oo sababaysa inay baraf noqoto. In badanna waynu aragnay meelo aan barafley ahaan jirin oo uu baraf ku daayo. Sidoo kale, suntan ilan waa hawo baahaysa ee marka ay hoos u soo daadegto waxa ay saameyn xooggan ku yeelataa caafimaadka aadamaha, waxaana ay waxyeello ba'an gaadhsiisaa dhammaanba habdhiska neefsiga. Waxaa sidoo kale xogo cilmiyeed oo laga diyaariyey suntani ay sheegeen in laga soo bilaabo maalintii la adeegsaday ilaa sannadahan aynu joogno ay sababtay inay meelihii lagu rusheeyey waayaan 22% ka mid ah iftiinka cadceedda, maadaama ay fallaadhihii xabisayso. Qorshaha ay ka leeyihiin Maasoniyiinta iyo Yuhuudda suntan ayaa ah in ay ku baabi'iyaan cimilo gooreedda dhulka Islaamka iyo ciddii ka hor timaada qorshaha ay u diyaariyeen soo dhoweynta Dajaal Cawar. Waxaana ay ku talo jiraan in ay 2025-ka cimilo gooreedda adduunka si rasmi ah iyagu u maamulaan. Dhulka Soomaaliyeed waayahan dambe waxa uu la kulmay roob yaraan, abaaro iyo aafooyin soo tarmaya. In badanna waynu aragnaa diyaarado suntaa hawadeenna ku sii daynaya. Haddii aynaan u dhugmo yeelanna, laga yaabaa in muddo yar dabadeed aynu la kulanno cimilo cusub oo aynu ku dhibtoonno la qabsigeeda, abaaruhuna inagu sii baahaan, kadibna innaga oo awalba saxare u eka ahayn aynu xaalufno. Taasina ayna gelinsiiso inaynu nidaamka cusub ee caalamka toos gacmaha u hoos hoorsanno, ilaan iminkaba waynagaa deeqbixiyayaasha ku tilmaana e. Sidoo kale waxa ay waabaydani ka taageeraysaa in dalalka Islaamku ay gudahooda ku mashquulaan oo abaaraha iyo aafooyinka saameynaya xallintooda ay kaga mashquulaan inta adduunka iyo iyagaba loo tashanayo. Waxaa intaas dheer, kolka ay abaaruhu deegaan makansadaan, iyaga ayaa isaga dhiga kuwo taageeraya oo caawinaya. Taasina waxay dadkaas maankooda ka tirtiraysaa cadaawaddii iyo collaytankii ay u qaadi lahaayeen, oo labada dhanba iyaga ayaa ka faa'iidaya. Waxaa sidoo kale dan aad u weyn ugu jirta Qaramada Midoobay oo ah dowladda adduunka ka talisa, waxayna uga faa'iidaysataa in aanu waddanno ka maarmin ee uu waddan wal oo islaamba u baahdo oo hoos hogto si ay uga taageerto abaarahaas iyo caafimaad darradaas isbarkan. Daawade, tasho intaan laguu talin. Haddii uu ruuxa xaqa ku taagani gamashiyana, gaboodfalaha ayaa tunka la baxaya. Nimaan shantaadaas farood kaa reebinna sharci kaama reebo. Ee Soomaaliyey, ama aynu gacmahaysa saaranno oo daawanno sida dalka laynoogala wareego, ama adduun waa talo eh aynu tashanno oo gibisha gudnimada ah ee aynagu heeriyeysan aynu iska ridno. Ogow daawade, haddii aynu dowlad xooggan lahaan lahayn, maanta sidan ma aynaan ahaaneen ee dad wax layskaga tiriyo ayaynu ahaan lahayn. Hawadeennana fasax la'aanteenna diyaarad may duusheen iyada oo weliba sun ku buufinaysa. Daawade, 100 sano oo dowlad xumo ah waxaa ka xun hal maalin oo dowlad la'aan ah.